Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo halkan su-aalaha aad ku soo weydiisaan Allaha barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waa hagaag, kheyrta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysay, halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaana si toosa ugu guda jirnaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waariyo, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xasan.
Haye, halkaad joogtaa?
Waariyo, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye, su-aashaada?
Su-aasha sheekha weydiinaya waxa weeye.
Haa.
Waariyo, islaanii hooya oo daa jirta.
Haye.
Islaantaasu dee kaadidaba iska maydhi kari mayso.
Haye.
Markaa waxaan sheekha weydiinayaa.
Haha.
Teniyo bal inay salaadi ku waajibto iyo in kale. Ay horeyso waa su-aasha.
Aad baad mahadsantay.
Waay.
Dhegeystaha kale ku sii xiga ee dhinaca telefoonada, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Ismaaciil Salaan Cabdiyo ka soo hadlaya Hargeysa. Xabaalaha.
Waa ku maqlaya, haye.
Dadna dad baa ilaaliya.
Haye.
Dhir baan ku beeray.
Haye.
Dhirtaa waraabiya markay waxay dhahan haddaanad lacagna siinayn ma waraabinayno.
Haye.
Dadna lacag baan siiyaa, lacagtaasi maxay diintu ka qabtaa, sheekh?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo codka kor u yaro qaadaya.
Waa Sawda Maxamed Cali ka soo hadlaysa tuulada inay yahay.
Haye.
Sheekha, waxaa weydiinayaa qofku hadduu diinta caayi jiray ama Ilaahay oo kale, haddii uu toobad keeno, toobadda ma laga aqbalaya?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sii xiga, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wadeeqa Cabdi Aadan ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye, su-aashaad doonaysa inaad sheekha weydiisaa maxay noqonaysaa?
Su-aashan sheekha weydiinaya waxay noqonaysaa, masalan qofkii salaado hore lagu lahaa, sheekha waxaan ku maqlay qalaa waa lagu leeyo, wuu qallayn karaa.
Haye.
Markaa qallaha lagu leeyahay ma salaad walba salaadeedu buu raacinaya? Masalan markaan duhur tukanayo, ma salaadii duhur ee kale qalla ahayd baan raacinaya?
Aad baad mahadsantay. Dhinaca khadka Facebooka iyo bejkan ku leenahay Radio Hargeysa, su-aalahay dadku inoo soo dhigeen ayaa wuxuu yidhi: magacaygu waxa weeyaan Cayduruus Cabdi Joogdhowr, waan idin salaamay buu yidhahdiyo sheekhaba. Waxaan doonayaa sheekha inaan su-aal weydiiyo. Iyadoo aad salaad ku daba tukanayso imaam oo aad ka soo gaadhay, tusaale ahaan ragcaddii u dambeysay ayaa hore imaamku u soo qaldamay, adna maad ogeyn. Markuu la yimaado labadii ragcadood ee waajibka ahayn, miyaad raacaysaa mise waad iska wadanaysaa salaadda? Ee kusoo dhawo, sheekh.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, su-aasha Maxamed waxay ahayd hooyaday oo weyn oo aan iska basrin karaynin kaadidiiyo wixii la mida, salaadi miyay ku waajibaysaa? Haddii caqligeedu uu joogay, miyir qabto, salaadda waa lagu leeyahay. Dadka ag jooga ee imikaba u nadiifinaya, wax siinaya, ayaa ka hagaajinaya wixii wasakha, kadibna u weysaynaya, siday kartana way u tukanaysaa. Waa joog iyo jiif iyo fadhi, saddexdaa mid kastaba ha ahaato. Laa tasqutu salaatu maadaama alcaqlu, inta caqliga qofku jiro salaaddu ma dhacayso. Ee xaaladaha ay suuroobi weydo xanuun daraaddii inay loo weyseeyana waa loo gebagabaynayaa. Marka xasba alistidaaca, fattaquu llaha ma stadactum, kolba sida addoonku uu karaabuu Ilaahay uga cabsanaya, dadkaasaana caawinaya. Ismaaciil su-aashiisu waxay ahayd xabaalaha ma ku bixin karaa dadka jooga, lacag ma siin karaa si ay u daryeelaan, u nadiifiyaan, dhir uga beeraan? Waad siin kartaa, ajrina waad leedahay. Marka intii wax laga duldhisi lahaa in hareerahooda dhir laga beero, dadku uu u fadhiisto. Culimmada qaarna waabay qabaan xabaasha laftigeeda in laga beeri karee, waa sax weeye taasi. Dad lacagna waad ku bixin kartaa, ajrina waad leedahay. Qofka muslimka ahina karaamuu leeyahay markuu dhintiyo markuu nool yahayba. Sawda su-aasheedu waxay ahayd cibaadadiisa ma la aqbalayaa qofka diinta iyo Ilaahay caayaya? Subxaana Allah, Ilaahay cay male, diintiisu cay male, rasuulku cay male. Waxaase cayle qofka isagu wax caayaya. Qofka noocaasoo kale waa gaal, diintii islaamka wuu ka baxay. Intaa aynu soo sheegnay kol hadduu caayay, xalka iyo waajibka saaranina waxa weeye inuu deg deg u soo ashaato, u toobad keeno, waxaana dib aanu ugu noqonin.
Ilaa toobaddaaba macnaheedu caynkaa uu yahay. Intaanu se soo noqonin ee aanu tegin, aanu toobad keenin, lama aqbalayo cibaadadiisa iyo guurkiisa, midnaba lama aqbalayo. Ilaahay baa wuxu uhi lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddaad gaalnimo ku dhacdo camalkaagu wuu burayaa. Marka gaalkan camal loo tirin maayo. Marka waxaa lagula talinayaa, la farayaa inuu deg deg u toobad keeno. Su-aasha Deeqa waxa ay ahayd, haddii salaado qalaa laygu leeyahay, salaad walba ma salaaddii ku qumanayd baan raacinayaa mise qallaha sidaan u karo? Mee qallaha saad u karto. Waxba shardi maaha duhurkii inaad duhur raaciso, casarkii inaad casar raaciso, laakiin waxa weeye salaadahaas qallaha ee lagu leeyay tiradooda aad qaadatay sidee u kala horreeyeen unbaad u tukanaysa. Iminkana duhur tuko, casar tuko, saasaad u wadaysa. Laakiin salaadba inaad salaad ku xidhiidhisa waxba shardi maaha. Su-aasha Caydaruus waxay ahayd, haddii imaamkii aan ku xidhay oo anigoon ogeyn hore u soo qaldamay, oo mathalan salaadii uu kordhiyey, aniguna aan sidii unula socdo, kordhintiisaas iyo qaladkiisaasi tayda miyuu saamaynaya? Maya, ma saamaynaya haddii aanad ogeyn. Haddii laakiin aad og tahay inuu qaldan yahay oo waxyaabo siyaadaa uu keenay ama arkaantii qayb naaqusaya ood ku raacdo, way kaa buraysaa. Waayo adigu waxaad aaminsan tahay in salaaddu isaga ay ka jabtay. Qof salaaddu ay ka jabtay marka aad ku xidhatana adna way kaa jabaysa. Korse haddaanad ogeyn saamayn kuma laha salaadaada ee wixii kuu hadhunbaad dhammaystiraysa. Wallahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Dhinaca telefoonada ayaynu dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha diiniga sheekha soo weydiinayaan dhegeystayaashu. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Cabdirasaaq Axmed oo idinku jooga.
Haye, su-aasha?
Walaal, su-aasheedu waxa weeyaan, walaal, aabboon dhowr sano kala maqnayn baa lahay Axmed geeriyooday, annagaan arag ayaa in bala isoo sheegay inuu geeriyooday.
Aha. Haye.
Kabacdi geeridiisii baan tegey.
Haye.
Kabacdi adigu xoolihii iyo wixii meesha joogay dadkiina adeerka ahaa waxba lama sheegin.
Haye.
Xoolana way joogeen oo noogeen qolkii xataa waxba ismay odhan haddii ay kala maqnaayeenna xaqoodii siiya. Marka haga xoolaha iyagana aabana xasanaad bay noqonayaan hadday ashar ugu bixiyaan.
Marka adeeraa bixiye miyaa xoolaha sii bixiyey?
Meel meelu geeru mooj mabaan anagu lagu xoolihiina way joogaan, waa la garanaya.
Haye.
Marka annagu waan uga hadna, waxaan nidhi aabba hadduu mar uga tegay naga daa baan ku uri, ciyaalkii naga daaya baan ku uri, waxbaa hadal qaadanaya.
Aad baad mahadsantay.
Ayo walaal.
Waagaa dhegeystaha kale ku sii xigaa. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa si fiican. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Jimcaale Cabdi Cali oo joogo masallaha Hargeysa.
Haye, su-aasha?
Walaa, su-aasheedu waxa weeye, waxa lagu leeyahay soon qaba ah oon tiradiisa garanayn, maxaan samaynayaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sii xigaa aan ku soo dhoweeyey khadka telefoonada. Halow, asalaamu calaykum.
Salaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxa weeye Zaynab Caydiid baan ahay.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Danoodho.
Waan gartay, su-aasha?
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Waan gartay.
Laba su-aalood waxa weeyaan, ku yidhi inaanan dhalay baa guursaday gabadh iyo gabadh guursaday oo laba carruur ay u dhashay.
Haye.
Labadii carruur ahaa markay dhashay dabadeedna way i camalootay.
Haye.
Hadday camalootay reerkoodii bay qabatay.
Waan gartay.
Haddii ay qabatayna dabeedna nin bay la heshiiso, waa la guursaday.
Waan gartay.
Waxaan ku yidhi ree inankaygii baa loo yimid, inkii gabadhii la guursaday inankaygii baa loo yimid.
Haye.
Markii loo yimid baa la yidhi waxaa lagaa doonayaa warqadii inaad gabadhii furto.
Waan gartay.
Dabadeedna wuxuu yidhi gabadh waxaan iska ogay da gabadhaydii bay ahayd oo sa unu furo oo maanta idhaa dalqad baa bixinayaa ma garanayo.
Waan gartay.
Kolkaa dabadeedna waxaan ku yidhi gabadhii waa la guursaday.
Haye.
Haddii la guursadayna deedna waaba lala guri galay.
Waan gartay, iyadoo aan inankaaguna weli furin.
Oo warqadii sidii ku
Waa hagaag. Su-aasha labaad, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxaan lahaa beer.
Haye.
Beertii dabadeedna xoolaa dadeeqataan ahaaye, xoolaha markii hore ii daaqayay waana dhanna waan qodaya, dhanna xoolaha ii daaqayay.
Waan gartay.
Marka waan ka imid beertii oo de xoolihii way ka dhamaadeen.
Haye.
Haddii ay dhamaadeenna qolaan kaga imid oo intaan qolada isuga imid baan dabadeedna yidhi baan wuxuu iska fadhiya oo in daaqaan.
Haye.
La kireeyey, deedna xogaa kale abay ii keenaan bisha bisheeda ararta arartadeeda.
Haye. Waa hagaa dhegeystayaal, Halka weli aad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaanu ku guda jirnaa. Xadka telefoonada ayaan jeclayn hore ugu sii soconno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal Cabdicasiis, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Idinka sheekh waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Su-aasha iyo magacaagii su-aasha.
Walaal, waxaan ku uri, hadduu ninku gabadhiisa sanadii 6 bilood ka maqay, inuu warqadna siin, inuu biilna siin, waxba siin, ayna carruurna isku lahayn, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad si toosa u soo gashay. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa si fiican. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed oo kasoo hadlaya Dalcada.
Haye.
Su-aasha waxaan weydiinaya dhowr su-aalood.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, markaad qof adoo jamaca salaada ku jira ee qof salaada ka jabta, jamcii wax saameyna miyuu ku yeelanaya?
Haye.
Su-aasha kale waxa weeyaan, qofka ayniga ah ee aan salaada iyo weysadan iyo waxa aan kari karahaynin, ma salaadii ma jamcin karaayo, ma qasrigi karaayo, ma isku xidhiidhi karaa?
Aad baad mahadsantay.
Oy.
Sheekh, haddii aan ku raaciyo dhinaca khadka telefoonada, khadka netka ee Facebooka bagekan ku leenay Radio Hargeysa, Naasir Rashiid Cumar waxa uu leeyahay: waxaan weydiinayaa sheekha su-aal ah, marka leedaamo inta aan la aqimin oo aan salaada la gelin, ma tukan karaa marka ay hawl isugayso, mise inta salaada la gelayo ayaan sugaya? Kusoo dhowo, sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore uuna soo weydiiyey Cabdirasaaq waxay ahayd: adeerkaybaa wuxuu diiday xoolihii aabba ka dhintay oo uu noo hayey, oo uu yidhi waxbaba ma hayo. Sharcigu muxuu ka qabaa? Sharcigu dee wuxuu ka qabaa haddii aad dad waaweyn tihiin waa u dayn kartaan. Hadday laakiin idinku jiraan dad carruura ama waalan oo aan maskaxda ka xanuunsanaya, ma dayn karaan. Ee waa in la dacweeyo, la yidhaahdo dadkan masaakiinta ah ama aan dhammayn waxooda soo sii. Qofka laakiin baaliq ee caaqila wax kala garanaya weyn wuu dayn karaa. Marka inaa ka doontaan iyo inaa u daysaanba sharcigu wuu idiin banneeyey. Dadkaa dhimanna waa in waxooda loo doonaa. Isagana waxa la gudban sida la sheegaya hadday jirto oo waxaanu lahaynu haysto, inaanu ku dhagaroobin waxaanu lahayn oonu ku dembaabine uu dadka waxooda siiyaa waajib ku ah. Su-aasha Jumcaale waxay ahayd: sidee baan u qalleeyaa soon aanan garanaynin tiradiisa inta ayaamooda iga tagtay? Waad dadaalaysa oo ixtiyaad sida dadaalka badan baad qaadanaysa. Waa tiro yar iyo tiro gaaban baa maskaxdaadu isku haysa. Maxay tahay? Ma 20 cishaa mise waa 10 cisho? Sida dadaalka badani waxa weeye 20 cisho inaad qaadato inay kaa tegeen. Oo cibaadada waa loo dadaalaa had iyo jeer, siduu Nebi Maxamed bay noo caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Markuu qofku salaadda dhexdeeda shakiyo ee udhaa intee ragcadood baa tukatay, tirada dheer buu qaadanayaa, tirada yaqiintaa buu qaadanayaa baan leeyahay, ee shakila-aanta. Ma afar baa tukatay mise saddex? Saddexduu ku xisaabtamayaana, afartiina wuu dhammaystirayaa. Saynab su'aalaheedu ta hore waxay ahayd: inankayga xaaskiisii oo aanu furin ayaa cid kale guursatay. Sidaa aad sheegtay hadday tahay, dee guurkaa dambe ma ansaxayo, guur lama odhan karo. Haddii aqalgalow jirana, dee waa galmo xaaraanahu. Qur'aankuna markuu ka warramayay dumarka aan la guursan karin, walmuxsanaat buu Ilaahay ku tilmaamay min annisaa, dumarka kuwooda xaaslayda ah in la guursadaa ma bannaana oo maba ansaxayo guurkooda, waa albaab xidhan oo lama geli karo. Marka waxay idinla gudban inaad maxkamadda ka dacwootaanoo waxa aad sheegaysaan iyo waxa qoladaa kale ay isbidayso garsoorku idiin qaado dacwadda. Taasaynu ku talinaynaa. Su-aasheeda labaad waxay ahayd: dhulaan iska leeyahay baa la ii kireeyaa, dad beertaan, ma cuni karaa? Had waad cuni kartaa haddii aad dhulka leedahay oo dhulku meeshii aad beeranaysay hadduu yahay oo dadka qaarkood aad mararka qaarkood ka kirayso, way ansaxaysa. Laakiin haddii ay tahay meelaanad lahayn oo ummadda ka dhaxaysood iska qabsatay, ma ansaxayso kirayntaasi, ma ansaxayso, waxaad ka cuntaana xalaal maaha. Qofku goorta uu kirayn karo meeshan waa inuu isagu leeyahy, milkigiisa tahay.
Milkigiisana waxay ku noqon kartaa inuu camiri jiray oo uu beeri jiray, laakiin inta seeraha ah dee ummadda kama leh ee waa inuu sii daayaa. Su-aasha Cabdicasiis waxay ahayd nin xaaskiisii aanu imanaynin, nafaqana siinaynin ama biil, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Xukunku waxa weeye sidaa aad sheegtay, haddii ay jirto dee waa dembaabaya qofkaasi. Qofkaasi dembiyo gaf buu ku dhacayaa. Waajibka saaranina waxa weye inuu Ilaahay u toobad keeno, ehelku xaqa ay ku leeyihiinna uu siiyo iyo ooridiisu. Haddii laakiin iyadu ay firdhatay, amarkiisana qaadan weyday, xaqeedii iyadaa ridaysa. Ruuxa dumarii xaqeeda waxay ku mutaysan kartaa inay iyaduna aqbalkeen tahayoo reerku inuu wada socdo la kala tala qaato ay ogoshahay. Haddii aanay taa oggolayna xaqeediiba waayeysa. Marka iyadu haddii ay diyaar tahay oo isagu uu dayacay, isagaa dembaabaya. Marka qof waliba inuu doorkiisa iyo xaqiisa qaataa, sidaa Qur-aanku uu ina barayo, nebiguna sala allahu calayhi wasalam axaadiidta inoogu caddeeyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Waa ragga waajib ka saaran iyo dumarka waajib ka saaran ayaa Ilaahay aayaddaa uu ku caddeeyey. Su-aasha Maxamed waxa ay ahayd qofka jamaca ka miday salaadiisu burtay, kuwa kale miyuu saamaynaya la tukanaya? Maya, saamayn kuma laha. Haddii isagu dee nijaasuu leeyahy aanu ku marinin ee sidiisa salaaddu ay uga burtay, dee isagu kuma tukinayo ee waada wada tukanayseen, marka saamayn kuma laha. Su-aashiisa labaad waxay ahayd qofku haddii uu iska caajis yahay ama daalan yahay, aan idhaahnee bukaan yahayoo waxba aanu iska basrin karaynin nijaasta iyo tabar daran yahay, ma salaadihii ma gaabin karaa, ma isu geyn karaa? Haddii qofku dhibaata ay haysto, xanuunu hayo, labada salaadoodee la jamciyo wuu jamcin karaa. Lilmarad, aljamcu lilmarad baa la ydhaha. Qofkoo salaadaha isu geeya xanuun haya daraaddeed, duhurkiiyo casarkuu isu geyn ama maqribkiiyo cishaa'iga, laakiin ma gaabinayo. Salaadanina waa labadii salaadood min afara iyo labadan salaadood ee maqribkiiyo cishaa'iga iyo afar iyo saddexa, sidoodaa ayuu isugu geynayaa. Ma gaabintuse safarkay la socotaa, ma gaabinayo. Su-aashaa u dambaysay ee Naasir uu dabadda inooga soo diray
waxay ahayd qofkii haddii uu isagoo markaasi doonaya inuu salaad tukado, marka la aqimo ama la edaamo, haddii uu aqimka ka hor uu salaada garanaysayo uu tukado, way u bannaan tahay?
Haddii uu la joogo jamaca oo mathal masjidkii uu joogo jamaciina tukanayo, ma degdegayo ee jamacuu sugaya, waayo jamaca in lala tukadaabaa waajiba. Laakiin hadduu yahay qof cudurdaar leh ama meel aan masaajidu dhoweyn jooga, dee uu jamacuu uu sugayaa ma jiro. Kol haddii wakhtigu galo wuu iska tukan karaa. Masalan gurigiisii buu joogaa, macduur weeye oo xanuunsanaya ama waa naafo, masjidkii lama tukanayo. Mar haddii wakhtigii galay wuu iska tukan karaa gaarkiisa iyadoon jamacii weli tukanin. Qofku hadduu laakiin jamaca masaajidka kula tukanayo kama horumari karo, intuu iska tukada iskama tegayo. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii barnaamijka Dariiqa Toosan iyo dhinaca telefoonada ayaan jecelahay markan inaynu dib ugu noqono iyo su-aalaha ay dadku soo weydiinayaan sheekha. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Tayib Axmed wey, magaalada Hargeysa waa dheer baa ka soo hadlaya.
Haye, su-aasha.
Sheekha su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Su-aashu waxa weeye meel masaajidoo deegaanka iyagaa miyigaabaa Hargeysa iyo meel meelahaas la lacag looga ururiyey.
Haye.
Masaajidkii dabadeed in la dumiyo oo la dhiso mid kale.
Haye.
Ayee ujeedadu ahayd.
Haye.
Dadkii deegaanka ahaa iyo dadkii halkan lacagta ka ururiyay arrintii way isku afgaran waaya.
Haye.
Masaajidka waa dayactirnay la dumin maaye, meel u baahan masaajidka ka dhisa bay noqotay.
Haye.
Sheekha su-aashaan weydiinaya waxa weeye.
Haye.
Masaajid xilli maa la dumin karaa? Waa marka koowaad.
Waa gartay.
Marka labaad, lacagta loo ururiyey sidey noqonaysaa? Isaga loo ururiyey haddii lagu heshiin waayo.
Aad baad umadsantay. Waa hagaag, dhegeystaha kale kusii xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Raxmo Cilmi Dubad baa la yidhaahdaa. Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xiddigta.
Haye.
Haye, waxaan weydiinaya waa inanaan dhalay baa agoontimowday.
Haye.
Markaas dee caruurtii badh.
Gacanta qaar annagaaba ku hayna.
Haye.
Dee kulley waxaa agoonta mar gurigii la tagay iyo mar lagu dhex weysaystay iyo mar lagu tukaday iyo mar wax lala cunaba way imanaysaa. Xukunka agoonta waxaa dee aan ku dhex jiro ee ambaanu hayno ambaanu u tagno, dee gurigiiba tagne, taa waad iga yar jaahil saaraysaan.
Waan gartay.
Waxa iiga iman kara.
Aad baad mahadsan.
Hadday wax kaasoo yargeli karaan agoonta, xaqaygu siduu uu igu yar culus yahay, waxaan doonayaa ina i cadaysaan. Ta labaad, dukaan yar baan haystaa, ilaa 10-ka habeenimo markan soo xidhaa baan salaada cishaayo tukadaa. Sheekhu inuu iga jaahil saaro oona israaciyaa sunnaheeda iyo faralkeeda iyo waxeeda iswada raaciyaa, balse sheekhu inuu iga jaahil saaro. Waan ogahay salaad waliba inay wakti la tukada ay leedahay, baltaana sheekhu waxaan jeclay inuu iga yar.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale kusi xiga aan ku soo dhoweeyey khadka telefoonada. Halow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Hargeysa ka soo hadlaya walaa qoraxda
Haye, codkaadoo kor u yaro qaadaya.
Sheekha, waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa nin aan kala tagnay baa laga ciyaari waaya 6 sano aan wax siila igu siinin.
Haye.
Xukunkeedu muxuu yahay?
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystaha kale kusi xiga. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa inankii Cabdicasiis su-aasha weydiiyey, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa gabadha oo mehersan, ma garanaysaa, ayuu dib ugu soo noqon waayey. Markuu mehersaday dib ugu soo noqon waayey oo uu iskaga tegey.
Waa gartay.
Markaa diinta Islaamka waxay qabtaa?
Aad baad mahadsantahay.
Ay.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusi xiga aan ku soo dhoweeyo iyo khadka telefoonka. Halow, calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Aadan Cali Diiriyo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Adiga iyo sheekhaba waan idin salaamayaa.
Haye, su-aasha iyo
Waxaan idin weydiinayaa laba su-aalood haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, waa tan xilligii ulxadu ay soo dhowdahay, markaan doonayo inaan ulxaysto miyaan cidiyaha iyo timaha iska xiiraya intaanan ulxaysan?
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeye, markaynu salaada ku jirno uu sheekhu qur-aanka akriyayo imaamku, miyaan anigoo miyaan hoos ula subcin karaa qur-aanka, miyaan hoos kala subcin karaa anigoo salaadii ku jira?
Aad baad mahadsantay.
Waan.
Haddii aan sheekh u raaciyo su-aal, waxay naga soo weydiiyeen islamarkaasi dadku dhinaca Facebooka ee bagekan ku leenahay, waa Hodan Maxamed. Waxay tiri: qofka qallin lagu leeyahay ma soomi karaa maalmahan barakaysan ee aynu ku jirno ee Dulxaja? Kusoo dhawo, sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha una soo weydiiye Dayib waxay ahayd haddii lacag masaajid loo ururiyo meel ku yaalla oo la yidhaaha lagu dib ha loogu dumiyo, oo intoo la dumiyo dib ha loogu dhiso, la isku afgaran waayo, maxaa la yeelaya? Lacagtaa meel kale miyaa loo duwayaa mise masaajidkan unbaa la gelinayaa? Horta masaajidka marka la duminayo waa in sababi keentaa dumintiisa, ama dadkiibuu ku yaraado waa la ballaadhinayaa, ama dhismihiisana khatar ku jira inuu dadka ku dumo. Laakiin masaajidkiioo dadkiina ku filan, wax dhibaata ana aan qabin oo baahi keenta aanay jirin, lama duminayo. Dantiisa ma aha, lamana oggola. Waqafkan dad horaa leh, kaalin buuxisna wuuyo uu ku filan yahay dadkii, wax loo dumiyaa ma jiro. Waxaa ka roon haddii magaaladu ay u baahan tahay laba masjid ku kale in la dhiso, hadduu kana cidhiidhi ku noqdona kan laftiisa waxaa looga faa'iidaysan karaa meel qur'aanka lagu dhigo oo mararka qaarkoodna lagu tukado, mararka qaarkoodna qur'aanka lagu dhigo. Kaa kalena halkiisaa laga dhisaya, magaalada loo dhisaya. Marka meel kale haddii la heli karoo laga dhiso, waa in kan la daaya ha iska dhisnaadoo la hagaajiyo oo waqafuu noqdaa oo qur'aanka lagu dhigtaa, mararka qaarkoodna lagu tukadaa, kaa kalena magaalada loo dhisaa. Haddii ay suuroobi weydo taas iyo in masaajidkii la geliyaba lacagtii, waa in dib loogu sheegaa dadkii soo ururiyo la yidhahdo halkani suuroobi maysa, meel kalaa laydinka dhisi masjidkii. Ilaan waqafkani waqaf mucayana buu ahaa, meel gaara loogu talagalay lacagta. Marka waa in dadkii loo sheegaa la yidhaahdaa meel kalaa laydinka dhisaya, halkani suuroobi mayso. Xalku waa caynkaa. Su-aasha Raxma waxay ahayd xoolaha agoonta haddaanu u shaqaynayno oo aanu u adeegayno oon haynaba wax ma ka cuni karnaa? Haa, waa ka cuni kartaa. Oo qofka had iyo jeer agoontii gacanta ku haya ee isna wax siinaya waxoodiina wax ka soo gaadhaya dhib ma leh. Waxaa la diidayaa in qof aan waxna ku darsanin, waxna u qabanayn ee culays ku ah, fa huwa kalbun calaa mawlaahu, kaa looma baahnaa. Qur-aankuna waa kuu ka digay. Ilaahay Ilaahayna wuxu uhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina si wanaagsan mooyaane. Sida wanaagsan waa iyagay dan u tahay, waa ina mar walba dadka ka badsanayaan xataa haddii wax lala cunayo. Marka sidanaad sheegtay, maadaama gacanta ku haysaan oo korinaysaan, waxbaa la cuni kartaa. Su-aasheedu Raxmo waxay ahayd su-aasha labaad: cishaa'igan mararka qaarkood tukadaa 10-ka habeennime, sax matay? Haa, sax weeye. Wakhtigii cishaa'iguna wuu joogaa, waa adiguna dumar baa tahay oo jamicii kuguma waajibin, marka waad tukan karaysaa wakhtigaas marka aad soo rawaxdo. Inantaa kale su-aasheeduna waxay ahayd 6 sannadood oo ninkaygii aanu kala maqnaa inuu ifuray, biilkii carruurta muu siinin, maxaa la yeelayaa? Way kala duwan yihiin xaaska iyo carruurtu. Xaaska haddaa kala tagteen oo kala dhammaateen oo ay caddadbaxday, biil kuguma leh, laakiin carruurtii biil bay kugu leedahay, ila iyaga maad furine. Xaasku maad furtay, carruurta maad furin. Waa qalad bay fahmaan ragga qaarkood oo wuxuu moodayaa sidan xaaska uu furay inuu carruurtiina furay. Carruurtu dee isagay ku abtirsadaa, waajibkoodu iyagu saaran ilaa intay qaan gaadhayaan. Inantii hadday guursanaysa isagii baa la leeyahy kaalay guuri, adigaa weli oo ahe. Marka carruurtiisa biilka uu biilinaya sida salaadu waajib ugu yahay waa farad. Haddii uu faralkaa aanu bixinoo cid kale masruufaysayna, ciddaa kalea dayn u yeelanayso, waa lagu soo dallacayaa. 6da sannadoodba masaariiftoodii dayn bay ku taho, waa loo soo xisaabinaya oo xoolihiisa ayaa looga jaraya. Waa sidaa aad sheegtay haddii ay tahay xaajadu. Su-aalaha aadamta hore waxay ahayd qofku marka uu doonayo neef odxiyo aynu qalo ciidan ciiduladxaa, muxuu ka yeelayaa? Cidiyaha iyo timaa miyuu jari karaa mise ma jarayo? Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa diiday, waxaanu ina faray qofku mar hadduu odxiyo doonayo inuu qalo 10-kaa cishee Dilxija, bishan Carafo u horreeya, inuu daayo cidiyihiisa iyo timihiisa, oo markaa odxiyada qala kadib ayuu cidiyaha iyo timaha iska jaraya, iska xiiraya, si ay isaga raacaan dushiisa waxaan ka muuqda iyo dembigiiba. Inuu Ilaahay israaciya tafaa'ul loo samaynayaa. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Dadka xajka iyo cumrada gudanayana, weliba xajka, Ilaahay wuxuu tilmaamay maalintaa wixii time iyo cidiya ku yaallay markay qalaan neefka hadigaa inay raacinayaan. Qofkan isaguna gurigiisii joogaana waa saas oo kale. Su-aashiisa labaad waxay ahayd aadam markuu imaami tukinayo ee qur'aanka kariimka uu akhriyayo, ma la akhriyi karaa oo ma raacin karaa? Maya, dhegaysi baa laga doonayaa qofku inuu dhegaysto qur'aanka marka la akhriyayo. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Ilaahay oo amarina siiye wuxuuhi marka qur'aanka la akhriyo aamusa oo dhegaysta. Waa laba amar, waa inaad aamusto iyo inaad dhegaysato. Waxaa jira dadka qaarkood oo aamusa laakiin xawilan oo aan dhegaysanayn, dadka qaarkood oo isku dayaya inay dhegaystaan laakiin hadlaya. Markaa kolka salaada lagu jiriya marka kaleba qur'aan kolka la akhriyayo waa in la dhegaysto. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhahdeen xataa faatixada lama akhriyayo, inkastoo qowlkaa laga xoog badan yihi. Markaa faatixadunbaad si deg dega u akhriyi, qur'aanka dambe u akhriyayna waa dhegaysanaysa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mar bay dhacday nin asxaabi inuu la akhriyey ama ka daba akhriyey. Aad buu uga xumaaday arrintaasoo markii uu salaada ka baxay ayaa wuxuu ihi qur-aankii baabaan akhriyi kari waayey, ilaa cid baa iga daba akhriyaysa. Markaa amarkaasaa la qaadanaya oo la dhegaysanaya. Qur-aankana waa in la dhadhamiyo oo la dhuuxo oo macnihiisa la fahmo oo lagu khushuuco, imaamkana aada loo dhegaysto. Imaamkuna waa inuu yahay salaadaha jahriga ee kor loo qaado mid codkiisu fiican yahay oo qur'aanka si qurux badan oo tajwiidsan oo akhriyaya. Su-aasha Hodan iyaduna waxay ahayd maalmahan fadliga badan ee la yidhi sunnaha ha la soomo, qallihii ma ku dari karaa? Qallihii waad soomi kartaa, laakiin ajrigii inaad hesho ayaamahan soomkoodana waa lagu rajaynayaa. Waase soomkii qallaha ahaa ayaad soomaysaa ayaamahan, fadligoodii inaad heshana waan rajaynaynaa insha allah. Wallahu aclam.
Waa hagaa dhegeystayaal, dhinaca khadka telefoonada ay dib baynugu soo noqon doonaa, balse dhinaca Facebooka iyo islamarkaasi bulshada su-aalaha inoo soo dhigeen, Nimco Xasan ayaa waxayna soo weydiinaysaa: haddii gabadha maanta la meheriyo, isla maanta ninkii uu dhinto, gabadhii ma leedahay meher? Cadadbaxa asayna ma qaadi kartaa? Sidoo kale Nimcaan Cabdi Sheekh isna waxaan weydiinayaa sheekha, qofka dumarka ee asayda sidaa sidee ayuu asayda u sidayaa? Waa hagaag, dhinaca telefoonada ayaynu mar kale dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha ay dadku ina soo weydiinayaan. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaq iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Odbi Xidig.
Haye, su-aasha.
Saddex su-aalood baan sheekha weydiinaya insha allah.
Haye.
Haddii qof ilmo yaroon dhalay wax kaga dhacaan oo aan qur-aan ku akriyo oon ka fogeeyo oo uu qofka ladnaado oo qofkii uu dhinto,
Wixii miyay kusoo harayaan mise la dhimanaya?
Waan gartay.
Su-aasha labaadna, waalidkay waxaan u bixiyo ajar ma ku leeyahay?
Haye.
Ta saddexaadna, qofka aan waxaygii ka soo saari waayo alaabta uu ii dhiibo ma kala bixi karaayo, ma ka xadi karaa?
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, dhegeystaha kale ku xiga iyo khadka telefoonka aan ku soo dhoweeyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Xarbi iyo farsamo yaqaanada iyo sheekha, Allah barakeeyo, waa idin salaamaya. Waa shaqa la Hargeysa kala soo hadlaya, Xasan Xarbi, walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha?
Walaal sheekha, insha Allahu tacaala saddex su-aalooda gaaban baan weydiin doonaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, haddii aan meherad oo kale aan leeyahay oo nin jaadla oo ganacsada aan ka kireeyo, uu jaadkana ku iibinayo on ogahay, lacagta kasoo baxda maxay markaa diinta islaamka qabtaa?
Haye.
May xaaraantinimaysa anigoo weliba og inuu jaadku xaaraan yahay oon la socdo weliba kiradaasi, maxay diinta islaamka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye, nin dictoor ay soo dhiibtay wuxuu leeyahay, dictoorka wuxuu leeyahay, aniga oo dadka beshinka had iyo jeer daweynaya, dadkeena waa kuwan had iyo jeer iska bukaan socodka ah oo dhakhtarkana haystaa.
Haye.
Anigoo weyse qaba, weysadeydii saameyn ma ku yeelanaysaa, maadaama aan kolba qofkii cabirayo, marna dhiiggii ka qaadayo, marna aan taabanayo?
Waan gartay.
Weysadeydaasi ma ansax ba mise ansax maaha?
Waahay, su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad walaal waxa weeye, waa tan iminka odxiyadii aan ku jirno.
Haye.
Haddii aan ka waran guri kale aan odxiyada kusoo samaysto, kadibna aan qayqaybiyo oonan gurigayga la tegin oon guri kale kusoo sameeyo, odxiyadaasi ma iga ansaxaysaa mise igama ansaxayso? Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Nicma ay naga soo weydiisay nadka ee ahayd ruuxa dumarkaa haddii markii la meheriyey isla markiiba ninkeeda uu dhinto, dhaxal iyo meher miyay leedahay? Haa, waxay leedahay dhaxal, waxay leedahay meher, waxa ku waajibaya inay asaydii qaado. Intuba way israacayaan. Way ka duwan tahay tii la furay, oo ta la furay iyadu cadadbax laguma yeesho oo horay bay ka guursan kartaa, laakiin tan laga dhintay 4 bilood iyo 10kiina asayda way qaadaysa. Maa lahaa wamaa calayha, wixii ay lahayd iyo wixii lagu lahaa labaduba way sugmayaan. Isagu hadduu dhintana waa saas oo kale, oo dhaxalkii xaaskiisa wuu yeelanaya. Marka iminka la isu meeriya, hadduu midkood dhinto ka kale wuu dhaxlaya. Su-aasha Nicmaan waxay ahayd ruuxa dumarkii markay asayda sida sidee u qaadaysa? Sidee u qaadaysaa waxa weeye 4 bilood iyo 10 cisho ayay iska daynaysaa wixii isqurxin ah ama ruux dumar ah ay isku diyaariso, sida dharkii dhalaalayey, udgoonkii iyo cusburkii iyo cilaankii ay isku casaynayeen dumarku, dahabkii iyo indhakuushii, waxyaabahaasoo dhan bay iska daynaysaa. Waa wixii isdiyaarinahun, laakiin dharkii asturnaabay gashanaysaa ee xijaabka ahaa. Sidoo kalena wakhtigay doonto way beddelan kartaa, goortay doonto way meedhan kartaa, subagana madaxa way marsan kartaa markay u baahato. Su-aalaha cudbinta hore waxay ahayd qofku haddii uu qof kale cawriyo oo kii wax cawriyey uu dhinto, kii uu cawriyey cayntii ama ishii miyay ku soo hadhaysa? Dee ishu waxa weeyaan waa wax ka dhacay qofka, intay ka dhacday bay qof kale ku dhacday, dhib markaa qofkii soo gaadhay weeye. Ilaahay baana arrimaha gacanta ku haya oo dhib iyo dheefba isaga haya, cudur iyo caafimaadkana isaga haya. Markaa kol hadday ku dhacday, dhibkii wuu dhacay. Marka inay sii haysana waa suuragal, inuu ka caafimaadana waa suuragal, laakiin wax kaa ka soo gudbay weeyooo qofkan ku hadhay. Maalan qof haddii aad wax ku tuurtood nabar ku dhufato, dee nabarkii isagii ka yimid waa qofkan siduu Ilaahay uga caafiyaa unbay ku xidhantahy, laakiin kii waxba kuma hadhin. Su-aasheeda labaad waxay ahayd haddii aan waalidkii u bixiyo sadaqo, ajir miyaan ku leeyahay? Haa, mid weyn baad ku leedahay, oo Ilaahay waa kariim, deeqdiisu way badantay. Marka sidaa waalidku ajri u helayo ayaad adiguna sadaqadii aad bixisay ajri uga helaysa, labadiinaba way idinku filantah. Su-aasheeda kale waxay ahayd haddii aan qof wax sii amaahiyo ama waxuu ii hayo oo aan ka soo saari waayo, wixii aan u hayay ma ka xadi karaa? Haddaan fitna ka dhacaynin bay fuqahadu leeyihin haa. Kol haddii waxa aad ka qaadanaysa wixiisana aad u haysa uu yahay waxaagii oo aanad ka badsanayn oo aanad dulmi samaynaynin, waad ka qaadan kartaa. Laakiin waa inaanad dulmina samayn oo aanad ku tacadiyaynin, fitnana aanay ka dhacayn. Oo fitnada ka dhici kartaa waxa weeyaan haddii uu dee kuba dilayo markaad wixiisii goosato, dee waad ka dartay, duunyaad doonaysa naf bay gaadhay. Marka shuruudahaasumaa lagu xidhaya.
Su-aalaha shaqaleta hore waxay ahayd, qof aad og tahay inuu xaaraan iibinayo guri ma ka kirayn kartaa? Maya, kama kiraynaysa. Xaaraantu alxaraamu xaraamun cala aljamiic, xaaraantu dadkao dhan waa ka xaaraam. Kii soo shaqeeyey xaaraanta iyo ka uu sii siiyo iyo ka uu ka sii kiraynayo wax kaga sii kiraysan intuba waa xaaraam. Marka waad iska daynaysa. Su-aashiisa kale waxay ahayd, nin dhakhtaraa wuxuu leeyahay, marka had iyo jeer aan dumarka oo kale taabanayan dawaynayo, weysadii miya iga jabaysa? La yskuma waafaqsano masalada. Culimmaduna waxaabay u badan yihiin ruuxa dumarkii inaanay weyse jebinaynin ninkii, maadaama aanu jirin daliil ku caddi. Kolkaa sharci ahaan sidii sharciga ahayd uu dawaynayo wax weysahay ka jebinayaan ma jiro. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd, haddii naafkayga odxiyada ahaa aan guri kale kusoo qalo oon kusoo diyaariyo, hilibkiina u qaybiyo fuqaradii iyo masaakiinta, odxiyadaasi ma iga ansaxday? Haa, way ka ansaxday. Odxiyada shardigeedu wuxuu ahaa uun in qofkani niyad uu la yimaado neefkan Ilaahay daraaddii inuu u gowraco oo odxiyo uu ka dhigo, udxiyo u niyoodo. Marka gurigiisuu ku qali karaa, meel kale uu ku qari karaa, qof buu u wakiilan karaa, waddanku intuu dabadda ka soo diraabaa waddanka lagu qali karaa. Niyadaas, inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Bal haddii niyadaada odxiyada ay tahay waa ku ansaxaysaa insha allahu tacaala. Inkastoo ay fuqahadu yidhaahdaan waxa fiican haddii waddanka aad joogto, gurigaaga aad joogto, in guriga lagu qalo, qaybna lagu cuno, qaybna la bixiyo. Wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, dhinaca telefoonada ayaynu mar kale dib ugu noqon doonaa iyadoo wakhti kooban inoo harsay. Waxaan jeclahay inaanu ilaa saddex su-aalaad, laba su-aalaad ka gaadhsiino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo kasoo hadlaya gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Madheera.
Waa hagaag, su-aasha?
Laba su-aalood baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha hore waxay tahay, waxaa jirta moobiladan tignada ah dad luuqadooda bedelo iska dhiga dumar. Dabeeta la sheekaysta ragga iyagoo gabadha iska dhigaya hablo.
Waa gartay.
Sidaana dabeed la sheekaysta iyagoo dumar, qofkuna u haysto qof dumara ula hadlayo.
Aad baad umahadsantay.
Su-aal waa taa.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye 99-ka magac ee Ilaahay Nebigu sala allahu alay wasalam waa kiyidhi ku ducaysta isagoo sujuudsan, 99-ka ma ku ducaysan karaa?
Aad baad mahadsantay, kusoo dhawo sheekh.
Su-aasha hore a dadku inay codkooda bedelaan oo cid kale iska dhigaan oo qofkii uu ku xalaashanayo ruuxa dumara la sheekaysigeeda waa xaraam. Ruuxa labada qofee kale ajinabigii markay dan isu leeyihiin, guuriya wixii la mid a ama baacmushtari bay sheekaysan karaan. Sida eegmadeedu ay u xaaraam tahaybaa sheekadeeda oo qofku uu macaansanayana in uu ula sheekaysta aanay xalaal u ahayn. Raggana xalaal umaha, dumarkana xalaal umaha. Ilaahay baa wuxuu uhi: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufan. Waa la diiday taas. Su-aasha labaade ah, asmaa'ada Ilaahay sujuudda ma lagu akhriyi karaa? Haa, waa lagu akhriyi karaa. Qur'aanku buu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam in sujuudda lagu akhriyo. Wallahu aclam.
Ilaahay caafimaadka iyo cilmigaba ha u barakeeye. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaad halkan su-aalaha diiniga aad ku soo weydiinayseen. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno waa barnaamijka sheekha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaah iyo onlineka oo noogu sugla Ayaanla Herar iyo Mustafa Aw Sayid iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya. Tan iyo intaynu ku kulmay barnaamijkan dhigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.